Sixirka ku jiro oohintiisu waa cabaad, wuu cabaadayaa. Oo intaas saas oo codka u dheer, oo marka Qur-aanka uu dhammaada kadib uusan qofkan raaxad uu dareemin mise khafiifnimo uusan dareemin, waxaa kuu soo baxaysa inuu qofkan sixir ku jiro jirkeeda, mise qofkan jirkiisa inuu sixir oo ku jiro. Marka sidaasaa lagu kala gartaa. Jalsada koowaad, fadhiga koowaad, wadaadku imaanayaa, koronto ayuu iskaga dhejinayaa qofkii, mis ul dheer oo wataa, usha dheer ayuu ku timaya qof wal. Qofka markay ooyso, ayadana way joogtaa, maskaxdeeda way joogtaa, laakiin oohintan ma kontrooli karto. Marka insha Allah in la kala saaro waaye oo qofka si fiican waxaan uu barto oo ogaado waxaan waa maxay, ilmiya oohintan noocan ah iyo oohintan noocan ah iyo oohinta saddexaad oo cabaadka zaa'idka ku jiro oo maaragtay.